Wasiirka gaashaandhigga dalka Kenya Monica Juma ayaa markii ugu horeysay si faahfaahsan uga hadashay wararka sheegaya in dowladeedu ay qorsheynayso in ciidamada militariga ay kala soo baxdo gudaha Soomaaliya. Monica oo wareysi gaar ah siisay wargeyska caanka ee Nation ee kasoo baxa magaalada Nairobi ayaa meesha ka saartay in Kenya ay qorsheynayso sidii ay ciidankeeda uga soo saari lahayd Soomaaliya, gaar ahaan gobolada Jubbooyinka iyo Gedo oo dhaca koonfurta dalka Soomaaliya. Sidoo kale waxaa intaasi ku dartay in Kenya ay qayb ka tahay wadamada ay ciidankooda ku jiraan ee AMISOM, islamarkaana ay ku yimaadeen qaraar ka yimid Qaramada Midoobay. Runtii maba jiraan waxyaabo u baahan in la kala caddeeyo. Kenya waxay qayb ka tahay wadamada ay ciidankooda ku jiraan AMISOM. Waxaan halkaas ku tagnay qaraar ka soo baxay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, laakiin waa la ogyahay in howlaha aan Soomaaliya ka wadno ay goor horeba sii socdeen laga soo bilaabo markii ay burburtay dowladii dhexe ee Soomaaliya 1991kii ilaa 92kii, ayay tiri Monica Juma. Dhanka kale, wasiirka gaashaandhigga dalka Kenya oo hadalkeeda sii wadata ayaa shaacisay shuruudaha ay ciidamadeedu ay uga soo saari karaan gudaha dalka Soomaaliya, iyada oo soo bandhigtay saddex shuruud oo kale ah: 1, in nabad laga hirgeliyo gudaha Soomaaliya; 2, in laga adkaado Al-Shabaab. Sabab ayaan Soomaaliya u tagnay. Dabcan way jiraan shuruudo ku xiran in anagoo AMISOM la midaysan aan ka soo baxno halkaasi. Shuruudahaasi waxa ay kala yihiin in nabad laga hirgeliyo Soomaaliya, in laga adkaado Al-Shabaab iyo in laamaha gudaha ay awood u yeeshaan sugidda amniga, ayay tiri wasiirka gaashaandhigga dalka Kenya Monica Juma. Ugu dambeyntii waxay hoosta ka xariiqday inuu jiro qorshe u gaara Kenya oo ku aadan sidii ay ciidamadeeda uga soo saari lahaayeen Soomaaliya, balse waxay caddaysay in ay qayb ka yihiin go'aanada ciidamada howlgalka nabad ilaalinta ururka Midowga Afrika. Hadalkan ayaa ku soo aadayay iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyey la hadalhayay warar sheegaya in Kenya ay la baxayso ciidamadeeda kadib markii ay sii kordhay tacadiyada iyo dhibaatooyinka ay ka geysanayaan koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Gedo.